Ilaalada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qabanqaabada soo dhaweynta ee ra-iisul wasaaraha halkaasi uu ku tagayo ayaana haatan markaasi ka soconaysa magaalada Laascaanood. Waxaa la adkeeyey amniga, iyadoona sidoo kale saacadaha soo socda uu gaari doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka qayb galayaa sanad guurada markaasi kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Waqooyi Bari, iyadoona sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka socdaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galayaa sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona sidoo kale saacadaha soo socdaba markaasi uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa uu ka go-ay maamulka Somaliland, iyadoona sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya aqoonsi buuxa markaasi ay siisay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu saacadaha soo socda ayuuna gaari doonaa, iyadoona sidoo kale soo dhaweyntiisa haatanba markaasi laga dareemayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Amnigii waa la adkeeyey, ra-iisul wasaarihiina markaasi uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.